Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay maanta magaalada Garowe, gaar ahaan aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, ugu qabteen kulan dhiirigelin ah wiil dhalinyaro ah oo farsamo yaqaan ah. Sida warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Kayse Muuse Cali.
Inkastoo geyiga Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ay ku yar tahay in la helo dhalinyaro aad u daayar oo yaqaan farsamooyinka gacanta, ayaa waxaa muddooyinkii dambe geyiga Soomaalida ku soo kordhayay dhalinyarada farsamo yaqaanada ah. Guuleed Aadan Cabdi waa wiil yar oo 13 sano jira. Waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Madal ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland, ayuu Guuleed ku soo bandhigay gaadiid yaryar oo uu ka sameeyey qalabyo kala duwan inta uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Maraan kula kulmay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe, Guuleed Aadan Cabdi waxa aan wax ka weydiiyey qaabka uu u hindisay inuu sameeyo gaadiid caynkan oo kale ah iyo cidda ku dhiirigelisay samaynta gaadiidkan yaryar.
Qalabkan cidna igumay dhalinin, cidna igalamay talinin, anaa maskaxdayda ka keenay istidhi samayso.
Goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay beryo hore.
Xaggan waxaa nooga muuqda baabuur badan oo aad matashay, magacyadooda ma noo sheegi kardhaa?
Haa.
Kan magacii?
Kan Waaraad baa la yidhahdaa.
Waaraad maxaad ka samaysay?
Caagad baan ka sameeyey isaga.
Maxaa dheer caagadda?
Caagadda iyo kab iyo waxaan ka sameeyey iyo daynabana waan ku xidhay. Layrarkiisu labana way laba danbuu leeyahay iyo laba hore.
Waa baxaan layrarku soo maha?
Haa, waa fuul.
Marka horay iyo gadaal miyuu dhaqaaqaa mise hore keliya u dhaqaaqaa?
Hore iyo gadaal buu u dhaqaaqaa.
Maxaa kale marka laga soo tago waaraadkaana samaysay?
Calaawi.
Leyla Calaawi.
Haa.
Marka maxay ka kooban tahay Leyla Calaawi?
Calaawida waxaan ka sameeyey markii hore caagad.
Caagad.
Markii dambena waxaan ku sameeyey matoor. Muraayadahana shalmaan baan ka sameeyey.
Muraayadihii waa leedahay?
Haa. Shalmaan baan ka sameeyey.
Marka ma qaybta darawalka keliya u qaybsan tahay mise qaybihii kale oo dhan oo Leyla lahayd waa leedahay?
May qaybtii qaybihii oo dhan bay wada leedahay.
Xaggan waa taayirkii dambe miyaa?
Haa.
Waan gartay. Maxaa kaloo samaysay Leyla iyo Waaraad?
Iyo diyaarad.
Diyaaraddu ma kacda iyadu?
Haa.
Oo ilaa iyo intee gaaraysa hadday kacdo?
In cabaar markay in dushay ay soo degaysaa.
Waxaa jira marka maxaa ku hagaysaa diyaaradoo kale, baabuurta maxaa ku dhaqaajinaysaa mise way iska dhaqaaqayaan un?
Way iska dhaqaaqayaan, xanjaartaasaan ku dhaqaajinaya.
Bateriyada?
Haa.
Halkan sidaa ujeeda waxaa nooga muuqata marawaxad. Marawaxadda maxaa heliya caagadan ku jira? Maxaa weheliya?
Marwaxadda waxaa weheliya xagga hoose matoor baa kaga jira.
Matoor?
Haa, matoorkaasaa wareejinaya.
Marawaxadda manoo daari ka dhahada?
Haa, wata.
Marawaxadda daar.
Wata.
Ugu dambeyn, Guuleed Aadan Cabdi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka uu maanta la kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, isagoona sheegay inuu u baahan yahay in shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ee ka daawanaya warbaahinta SBC gacan ka siiyaan farsamooyinka uu wado si uu u sameeyo farsamooyin kuwan kasii waaweyn.
Waxaan doonayaa inaan sameeyo doomo.
Doomo.
Maraakiib yaacaysa.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Hay.
Waan gartay. Dadka qurbo joogta ah ee kaa daawanaya telefishinka SBC maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa in layga soo caawiyo oo qalab dhaaman laysoo iibiyo.
Sida qalab waaweyn samaysid.
Haa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dhalinyaro reer Puntland la timaado farsamooyin noocan oo kale ah, isagoona sheegay in dowlad ahaan ku dadaalayaan siday u horumarin lahaayeen farsamooyinka uu la yimid Guuleed Aadan Cabdi.
Aad baan kugu hambalyeynayaa sida yani cajaa'ibka maskax cajaa'ib baa kugu jirta, kolley xudun baa ka faa'iideysan doonta insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa in aad waxbarashadii kugu habboonayd iyo mustaqbalkii kugu habboonaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo insha Allah. Waana dadaalaynaa ya inaad guurayso, adeer macaani, ya guurayso agoonnimo iyo maskaxdaas aad ujeedaan ya iyo meeshuu ku nool yahay dee ya.
Exactly.
Waa wax la moog tahay, wax la qiyaasi kara maaha.
Waa markii ugu horreysay ee wiil 13 sano jira oo ku nool magaalada Buuhoodle soo bandhigo gaadiid uu ka sameeyey qalabka farsamooyinka gacanta. Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.